والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan marti sharafta ay ugu horeeyaan wasiirada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta ka joogta, agaasimayaasha guud, xubnaha ciyaanta halkan isugu yimi, mudanta mid kasta malkadiisa, maqaankiisa iyo maamuuskiisa iyo masabkiisa, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Amiin baynu joognaa. Runtii hadalkana aniga shaqun bay sugaysee, khayr alkalaami maa qalla wadalla, sida xadiiskii rasuulka sala allahu calayhi wasalaatu wasalaam. Hadalka inta kooban nuxur ku jiro baa muhiima. Waa ogsoonahay waajibaadka iyo shaqada ina sugaysa ee maxadkana uu qabto. Runtii isma lihi aqoon baa kugu dhiman marka loo eego aragnimadeeda iyo intan ka soo shaqeynaya, weliba markay noqoto human resource management, in bini aadan la maamulo oo laga dhiso xagga caqliga, aqoonta, altitude-ka iyo akhlaaqiyaadka iyo weliba duruufaha ku xeeran qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ah inaynu nahay dal 95% ee la soo dega baahidooda waxay u baahan yihiin, marka loo eego inay 5% ka tahay waxaynu dhoofinaa. Taasina ay keenayso oo aanay suurtogelinahayn inaynu yeelanno fursado badan oo shaqo iyo dhaqaale suurtogelin kara in dhammaan la koobi karayo ama la siin karo fursad dhammaan dadka u baahan, dhallinyarada soo baxaysa u baahan shaqada. Taa macnaheedu maaha inaynu ka tegayno inaanan cid shaqaalayn. Waxay u baahan tahay dadaal iyo juhdigii la geliyey la sii wado. Waan ogahay in la sameeyey maxadkan, maxadka iyo weliba maxadka maaha, hay-adda shaqaalaha in la sameeyey 2003-dii. Intaa ilaa imikaynu maraa 2019-kii, muddadaas waxaa isbedelay sideed guddoomiye. Sideeddaa guddoomiye waxaan filaya inaan kii sagaalaad ahay, soo bixilo sidaa maaha. Waa sunnaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee mansabka iyo xilkuba uu sheegayo inay tahay qoriisu dhiib. Walaalkay Sharmaakra anigoo uga mahad celinayo dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo weliba tamarta isu geeyay isagiyo tiimkii la shaqaynayay. Sunnaha dowladnimo baa keenay inay qoriisu dhiib tahay oo midba maalin yimaado. Isaga waa uga mahad celinayna wuxuu qabtay. Aniguna biidni Illaahi tacaala taariikhdun baa sheegi doonta maalinta sidan oo kale aan cidda igu xigta ugu wareejin Ilaahay u qadaro. Waxaan odhan lahaa, markay noqoto habmaamul shaqaale, waxay ka bilaabantaa oo wax allaale waxaa juhdi ay qabteen aan ku soo ururaya si cilmiga, waxa weeye waa position description. Waa in positionka shaqada loo qaadanaya la qeexo ilaa laga gaarayo inuu qofkaasi ama pension ka galo ama uu noqdo qof shaqada laga saaray. Procedure dheer oo waqtigu aanan ugu saamaxayn aan ku sharixi karahay weeye. Kaasi wuxuu sheegayaa markaa in ay ku jirto in imtixaan laga qaado, panel imtixaanka qaadaa jiro. Imtixaanka marka laga qaado, qofka soo baxa uu dabeedna howlgalkiisii bilaabo, shaqagelin la sameeyo ilaa iyo noqonayo inuu gunadiisii iyo benefitskii u baahnaa iyo wixii o dhan la siiyo. Waxaasunbay ka ratibmaysaa in siyaasaadka iyo xeerka shaqaaluhu uu noqdo udubdhexaad iyo aasaas ah in lagu dul shaqeeyo. Taa anoo ka duulaya, anoo taa ka duulaya, ma noqonayso haddii salaada adigoo faatixada aan ku xidhanin aad sarajooga ku ataxiyaadsato, suurtagal maaha. Waxaana uga socdaa procedureka noocaas ee position description ka bilaabmay in la qeexo positionka la doonayo, ama wasaaradda ha soo dalbato ama ha noqoto positionna ka bilaabmay ama ka ratibmay cid ka baxday. Haddii la doono in la yidhaahdo war sarajoogaan iskaga atixiyaadsanne, atixiyaadka iyo salaama naqsiga noogu soo xidh oo intaa yaan la marin, waxa weeye xaaraam. Dhici mayso, dhici mayso. Intaan joogo dhici mayso, intaan joogo dhici mayso. Ilahay idamkii wax suurtagelayana maaha. Asbaab aan u samayn karo dee ma garanayo. Waa xusuusan yahay Mahdi baan musharaxiin wada ahaynoo wasiirku wuxuu yidhi, la taliyaha madaxweyne wuxuu yidhi dowladaha hoose, saaxiibkii Cabdiwaaxid, dowladaha hoose horta soomaan marin, waan ka ducaystaa. Beri dhoweydoo lalahaa madaxweynuhu maayar buu ka dhigayaa oo golaha deegaanka la kala daya, Farxaan baa maayaroo suuqa meel ka timi mooye. Waxaan ula jeeda Ilaahay kama baryin taa, kama baryin, waayo waa shaqaadu adag. Xogayana sooma marin. Saaxiibkii Cabdiwaaxid waan xusuusinaya, dadkana waanu sheegay inaan xogayo soo marin. Agaasimaha guud ee warshadahan mar ahaa, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga oo la soo shaqeeyey. Maxaa hor xildhibaanka odayga marana wadacnayna waxaan ahay kaydka koowaad ee xildhibaanada qaranka, qaybtii UDUB ayaan ahay. Waxaan yeeli waktigeeda Ilaahay ma dila cide.
Markaa wasiirka duulistaan soo maray shaqooyinkaas, waxaan isleeyahay waa aragnimo kugu filan iyo aqoonba waad u leedahay shaqadan. Waxa u muhiima ducadiinu wax weyn bay ka taraysaa inaanu shaqadan idinkaanu idiin shaqaynaynaaye aanu ku guulaysanno, aanu midho dhal wanaagsan ka keenno, oo inaad ducada nagu kabtaan. Intaasu baanu idinka baahannahay. Wixii nidaamee yaalla institutionada, had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dhakhtarku waxa uu marka uu ogaado uu qofka patientkii hadlay uu sheegto cudurka haya iyo aqoonta isagu u leeyahay caafimaadka uu sheeganayo, labadaa interventionka isku darka ka dhex dhacabaa dawada laga soo dhex saaraa. Haddaanu qofku hadal ama aanu dhakhtarku aqoonta lahayn, dawada lama hele, been baa loo qoraa qofka. Waxaana la socdaa consultantka ama qofka hogaamiyahana waxa weeye institutionka uu tegey ama organizationka uu tegey, markuu organizational ama institutional cultureka eego, qiimeeyey oo darosay, uu ogaado siduu u yaallo iyo gesturekiisa. Luqadda reer galbeedka waxa la gestureka waxa sida uu u shaqaynayo iyo aqoontiisa, labadaa markuu isu geeyo waxa ka soo dhex baxuu dawada uga qoraa. Waxaan eegi doonaa, qiimeyn doonaa sida u jirto hay-adda shaqaaluhu, waxaan eegi doonaa maxadada iyo hay-adaha kale kaaba sida u shaqeeyaan. Taas ayaan ku salayn doonaa halkii la maraayey inaan ka amba qaado, anaa u sii qaadaya wixii toosin iyo aqoonna ku kaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.